Iyo Buuhoodle iyo Gaalkacyo magaalo la yidhaahdo, afartaa meelood dadka ka yimaada ah. Si kastaad u caydo, caydu ma karto, ma garata?
Sax. Marka ma la oran karaa dacaayadda Burcaad ka baqanaysaa oo saasaad taageer?
Marka qofka reer Burco maya wallahi I don't ma ani Burco badan, rag badan oo reer Burco saaxiib lahay, laakiin niyo meesha Hargeysa munaafaqadaa ku badan oo xaasidkaa ku badan, marka xoogaa taas way baan u diidaya. Waa ku salaamaya, waa kugu soo noqonaya.
Waaye, waad ku salaamay, waaye. Hargeysa waa boqoradda waa lagula soo hadlay miya?
In adeer waa qadkaa iga baxay.
Horta in adeer wallahi waxa weeye niyo dad badan baa le inanta inaad niyo calankeeda tiraa na tusmay ahayn, inanta waad xidhay. Inaad haddii lagu xidho berri ninka ku soo daynaya ee Facebook kaa difaacaya ee halkan kaa difaacaya ee meel walba magaras kaa difaacaya waa aniga iyo dhalinyarta xaqudirarka ah. Marka waxa weeye dad baan maqlayaa le
Falow baan kusoo siiyey in adeer ii soo celi maya
Ha, maxaa tiri?
Falow baan kusoo siiyey, ii soo celi, waan ogahay.
Waan ku socon, waa falowd, waa qasab, waa qasab, waa sharci baa ka yaalla quruxay. Marka waxa weeye anigu inaad der waxa weeye wallaahi.
Waar anuu habeen walbaan anu calankayga anu habeen walbaan haddii oo arrimaha Awdal State haddii wax layga weydiiyo, anigu habeen walba calankayga waan haystaa. Adiguna caawa maaha. Anu haddii arrimaha Awdal State layga weydiiyo oo aaway calankaaga laygu anu calankayga waan haystaa.
Sax.
Anigu in la ii xidho iyo inaanu dhintana dee annagaaba diyaaro ah. Marka in adeer wax dhiba male.
Dad baa waxay leeyihiin gabadha waa lagu soo garaacay, way magaraysaa albaabka lagu garaacaya, dhaqan xumada noocaasa albaab la isku soo garaacay iyo
Maya, maya, maya. Aniga taleefanka internetka gurigay lacagtu ka go'day hadda. Markaa intii aan idinka maqnaa lacagaan ku wareejinayay. Maalmahan oo kale go'daa, aniguna caawa kuma tashanaynba, hadda waa ku shubay lacagtii kabilaha.
Oo Telesom baa kugu jirta miya? Telesom ka shirkadda Telesom baad gashatay soma? Telesom baa taya waa Telesom, Telesom baa waa fiicanay soma? Qolooyinka laftinaga iska waxba aad hoo isticmaalay khadkooda, waxba isticmaalay khadkooda ma fiicno qoladaas, waan ogey, ma garat? Ya iska ilaali. Ma Telesom maaragtay shirkadda weyne Telesom ee khadkeedu dee magaranaysa dadka iminka wadankii jooga waan dareemaa qofku markuu shirkadda Telesom igala hadlayo, xataa Yurubiyada ka wanaagsan xagga wax 5G bay maraysaa, 5G soo ma garan? Maasha Allah. Markaa niyow markaa adigu horta gabadh landheera baa tahay, horta cid ku xidhaysaa inaad ma jirto. Aniguna waxa weeye dee magaraysaa qof dee qadiyadeedun dee nala sheergaraysa baa tahay. Waxaan ku leeyahay haddii lagu xidhana, haddii maca beri lagu xidhana, caawan baad sii noqonaysaa, soo moog?
Maya, wax mushkilaaba ma jirta, ma layliqayaa ama dib lay
Iminka eeg berri ma iminka boqoraddaa kugu qoran. Iminka berri haddii berri lagugu soo garaaco lagu xidho, habeenkaasuu magacaagu cirkaa marayaa. Soo ma taqaanid nin la yidhaha Shamuuri? Shamuuri ma maqashay?
Shamuuri haa.
Wiil iska cabtooyo meelaha cabtooyo Muqdisho joogu ahaa. Maalin dhowto gabadh la dilay unbaa looga yeedhay maxkamad. Ninkii caan buu noqday, 800,000 buu marayaa falowga magarasaaye TikToka.
900 caawa, 900 buu maraya.
900 buu galahaa. Waxa weeye dhaqaalo badan buu helay, adduun badan buu helay, lacag badan buu helay. Marka inaad waxaan ku leeyahay boqoradda maca haddii lagu xidho waxaad ogaataa in Soomaali oo dhanna ku garab istaagayso, dadkuna intaan ka badan kusii baranayaan, meel walbana lagaa difaacayo. Hadhowna sidii gabadhii ku goglatay sariirteeda, maxay ku goglataa calanka soo mahayn? Gabadhi maxaa la odhan jiray magaceeda?
Degan.
Ha, Degan. Marka waxa weeye Deganba howlgalka iyo magaranaysa wanaagga halkan ay kasoo bilowday. Markii dambena waa tii Muqdisho qabatay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo xildhibaano badan iyo dadka xaggaa jooga ee dee magaranaysa ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa Muqdisho kusoo dhaweeyey. Marka waxa weeye adiguna haddaad arrintan samayso, Muqdishona dadkii dee halkaa kugu soo dhaweyn lahaa waa diyaar. Waxa weeye dadkii magaranaysa ee kuu kici lahaa waa diyaar. Marka waxa weeye ha cabsan, marna cabsiyaan laga dareemin, ma garat?
Maya, maya, Soomaalinimo wax ka weynba ma jirta in adeer.
Ha, wakaa iminka ninkii la odhan jiray muxuu ahaa fanaanka ahaa ee muxuu ahaa Nimcaan Hilaac, soo madarag? Nimcaan Hilaacba Boorama joogay, cidma cid badan ma aqoon, waa kii dee tegey Muqdisho. Marka waxa weeye haddaad garan weydo waxba, habeen dambe haddii macaa dee lagu soo lagu khakhayro oo lagu raaraadiyo oo waan iska garanaya oo dad dee xanuunsanaya dee kulle joogo oo wixiina dee kiliibkiina waaba la qaaday oo reeri maan arkayba, waan arkay dee dhowr baan arkaya faar ku dhiiglayaashii baa jooga, kiliibkiina way qaadeen gabadhaas oo Boorama joogta ee waxa weeye calankii bay sidataa ay ku xaragoonaysaa wax noocaasa, ma garata? Marka waxa weeye haddii lagu xidho ina horta anigu waad horta waad ii sheegtay soma in anigu wax dembi aanan kulahayn haddii lagu xidho.
Wax dembiya ma ku leh.
Maya, wax barbarayn ma jiro in adeer, wax barbarayn.
Saamax horta, saamax walaal, saamax, billahi calaykum, saamax.
Maya, wax barbarayn ma jiro in adeer, wax barbarayn ma jiro. Meeluna meel una oolin calanka Awdal State ma laha.
Anu waan isbaraxay. Soomaaliya waa maqlaysaan, gabadhu waxay tiri wax aniga mawlidoo qalad oo aad magaranaysaa ay samaysay adigu ma jirto.
War halkan gadaal buu igu dheganaaya hadda xabagtii aan mariyey baa kasoo go'day, ana waxaa kama jixin jaxa.
Calanka meeshiisa baad ku celinaysaa. Habeen walood soo gashana halkanaan kaa soo qabanayaa. Waxa weeye qadiyadda Awdal State gabadha quray waxaa tahay ku dhiiratay baa tahay, fariid baa tahay, laandheeraa tahay, bannaan degtay oo makaahiila. Calankeeduna kuwan kale dee iyagoo qaarba calankooda qarqarsado oo way u laalaabayeen moogtay. Shandada xagga hoose ku jira, xagga hoose, shandada xagga hoose calan la gelinayo meel ma gaadhayo dee. Calan dee la qarinayo oo lasiiba shandada xagga ugu hooseysu ku jira. Maxaa markaa yaa arkaya? Markaa calankaaga waana na tusto dee, halkaa waana ku saaray baalka watara waa ka calankayga, ya calankayga waa kaa inaad odhan kartaa la doonaya saas, waa inaad saas odhan karto, garanaysaa, halkan kolba saan iska odhan karto si calankaaga loo arko.
Ha.
Fargal ahaan kasoo samayso, fargal ahaan ya oo waxaad dhega kasoo samayso calanka, kor u qaad dee, usii qaad, ma garanaysaa. Iminka halgan weyn baad samaysay. Waayo waxaan ku weydiinayaa gabadha horta qof baa su-aal i weydiinayay, qof baa English buu kusoo qoray, qof baa su-aal ku weydiiyey. Su-aashaasi aniga runtii aniga ma garanaysaa waxay la tahay su-aal qaldan bay la tahay, laakiin adigaan ku weydiinaya. Aniga su-aashaasi total bay la qaldantay. Qof baa wuxuu ku weydiiyey haddii aad, wuxuu yidhi qofkaas English buu kusoo qoray, say wallaahi inuu ahaa baan malaynayaa. Waxa uu yidhi haddii aad iminka Awdal State taageerto oo dad badan kaaga dhintaan oo dad badan ka barakacaan, ma garanaysaa, Awdal oo hooyooyin iyo aabbayaal ay ku dhintaan. Su-aashu saas ahayd baan filaya, sax? Soo saas maahayn qofkii soo qorayo? Marka khasaaraha hadhow dhaca iyo dhibaatada hadhow dhacaysa iyo macnaha intanoo qura lagugu dayn maayo. Kaarayaal baa lagugu garaacaya, BM baa lagugu garaacaya, waa lagu barakacinayaa. Dhibaatadaas khasaaraha hadhow dhaca, hadhow intaasoo khasaaro dhaca, dulqaadkeeda ma leedahay sidii nimankii SSC iyo Khaatumo ay dee dulqaad?
In adeer horta
Su-aashu
horta in adeer wax dhacayo hadda weynba ma jiro, wax hadda weyn dhacayo ma jiro, wax weyn oo haddana lagu samayn karaana ma jiro. Nin horta meeshiisii iyo dhulkiisii loogu yimidena cid ka guuleysan kartaa ma jirto.
sax adeer.
Cid Ilaahay uumay oo anigu Booramaan joogaaye 100 nin baa siduu u dhan yahay askarta Somaliland siduu u dhan tahay waxa ku filan 100 nin baa ku filanba. Anugu meel buuraleeyaan deganahay, hal albaab baa laga soo galaa, hal albaabna waa looga baxaa. Isha Boorama lala fadhiisanayaa, wallahi iyagoo sii jeeday xabadda ku wada dhacaysaa, wax ay samayn karaan ma jirto. Kaarana laylama soo gaadhayaa jeeda.
Waa runtaa, waa runtaa, sax. Horta waxaan ku qoslay markaad tiri magaaladooda buuraa baan deganay. Waa runo. Boorama maaragtay marka la gelayo Boorama waxa weeye waddanka la dhahdo mataqaanaa Sacuudiga, Uxud oo kale, buurta Uxud maaragtay.
Hal
Markaad iminka dee aad Maka tagto, Maka markaad tagto buuraley weeyaan moogtay, buuraa ku xereersan. Marka magaalada yar markaan anigu aan sii geli jiray, markaan gelayo Boorame waxaan moodi jiray inaan magaranaysaa Uxud iyo Jabal Uxud, buurtii Uxud la odhan jiray iyo Jabalu Sawra iyo buurihii noocaas ay u eegtay marka lasii gelayo magaaladu, ma garatay? Waaba magaalo gebigeeda buura, hal albaab bay leedahay halkadi.
Ma lala soo gaadhayaba. Ma horta marka Boorama la galaayo, intaan Boorama la gaadhin daaqada Boorama meel la yidhahdaa jirto, Boorama oo dhan baa laga arkaa sidii daaqad oo kale.
Waa laga arkaa. Sax, waa run.
Marka daaqada unbaa qori loo soo saarayaa afar dhuumooda, wallahi inaynasa waxay samaynayaan ma jiraan cidna. Kolleyna ninkii dhulka lahaa unbaa u hadhayo, ninkii kale yimiday, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa.
Wallahi waqtigii suuruhu wuu soo dhammaaday, waqtigii suuruhu wuu soo dhammaaday. Waxba ha suuroonina, waxba kobankaa ku suuroonina. Waa runteeda. Magaalada Boore marka la gelayo, marka lasoo dhaafo Dila, marka la dhaafo waxaa lasii maraa Haragyo Cawl, soo mahay? Haragyo Cawl,
Goray cawl,
Haragyo Cawl, Garoyo Cawl bay ahayd miya?
goray cawl, goray cawl.
Ha, Garoyo Cawl eeg. Dila markaad dhaafto Garoyo Cawl baad maraysaa, kadibna waxaad eegaysaa daaqada Boorame. Waa runteeda. Boorame oo dhan waxaad arkaysaa gebigeeda magaalada waad arkaysaa. Waxay ku jirtaa hog bay ku jirtaa magaaladu. Buuruhuna ma garanaysaa ayay waa high Puntland bay ku taallaa, dhul saray ku taallaa. Boorame situates high Puntland, dhul saray ku taallaa.
Buuraha unbaa la saarayaa. Anagu ciidan meel la dejinaayo iyo ciidan god noo galaayo ma jiraayo in adeer. Buurtaabaa la qorayaa, ninkaa sarreeya uu kaa aaba fiican yahay, ninkaa sarreeya sujuudu kaa calaamadaynaya, haddana welibana dhulkiisii aad kusoo doonatay. Wallahi inaana Oday nagaga dhimanayn, oday nagagama dhimanayo. Been baad isku sheegaysiin.